Taasina waa halkaa. War halkaa iga dhiga. War reer Xoodoodo, wixiina baadha, ummaddana wax siiya, Allaha idin karaameeyo. Weliba reerkaa la yidhaahdo Axmed Faaraxi Xood jooga, jufada Axmed Faarax la yidhaahdo, wallaahi waanu isxignaa weliba, oo aniga intayda badanba iyagaan ka soo jeedaa, saaxiibada ugu badan iyagaan ku leeyahay. War baadha, baadha, baadho, idinkuba tolbaatiina, dadkana wax siiya. Taana halkaa idhig. Waxaan u gelayaa ururkii marada cawlaa iyo ninkii odayga ahaa ee hebel jiidayey. Intii u dambaysay lamaba hayo hebelkii jiidayey. Cabdiraxmaan Ciro habeen hore, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxba yaanan durin oo magaca ku qalluucin, oo muwaadin xaq buu leeyahy inuu isu sharaxo hadduu kaal helayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu duray ururka Kaah. Horta waa Ilaahay mahadii haddii dantaadii oo urur xusbigii Waddani la odhan jiray, beri xusbiga ahaa, itaalkiisii uu ku xidhmay ururka Waddani ama ninka Maxamuud Xaashi Cabdi loo yaqaano. Haddii arrinkaagii ku xidhmay ninkaa oo aanad Maxamuud Xaashi la'aantii dhaqaaqi karaynin, waa Ilaahay mahadii. Horta shalayto teetal bay maru ahayd hadalkanuu yidhi ururka Kaah la yidhaahdo. Waa mida dadka wuxuu u sheegay inaanay Kaah la'aantii ama Xaashi la'aantii dhaqaaqi karayn. Waa Ilaahay mahadii, taa waanu ku mahadnaqaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa, adeero. Qodobka kale, waxaan arkayay dad ururka Kulmiye iyo malaameelaha taageero oo leh ina Xaashow iscaddee. Horta ina Xaasho waa nin baarqaba, waa siyaasiyiinta ragga ugu afka dheer leh, ragga aan maanta isleeyahay dalkan way hagi karayaan. Ina Xaashi iyo ninka leeyahay ina Mooge iyo talow yaan ka daba tuuraa, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ka daba tuur. Nin kaleo aan isleeyahay dalkan waa hagi karayaa iima muuqdaba markaan qabyaaladda halkaa iska dhigo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro meel konfaraysu kula hadlay dadkiisii, sida lay sheegay. Waxa uu yidhi baarlamaankaanu ku dagaalamayna annaga iyana Xaashina waa iska aragna, Kaah reer Kaah waraysanay, inkasta annaan guddoomiyihii isarag, xogayihiisina aanaan isarag, haddana raggii ugu dhowaa baanu isaragna. Waxay nagu yidhahdeen waxa uu ka warramayo wax alle waxaanu ka ognahay ma jirta ee gebigiisuba sida udubdhexaadka aqalka ayuu ninka yidhi Ciro Kaah sidaa u qabsada, muraara dilaac ilmaa ka socota buu yidhi. Haddaba waxaa leeyahay war dadka taageero Waddani ee masaakiinta ee meelaha ka taageera iyo madaxdoodii ugu sarrayso inay Ciro kow ka yahay, talo miyaanay warba iska hayn? Madaxdoodii wataa ku muusanaabaysa inay Kaah isarkeen, inay Xaasha isarkeen, inay masaakiin noqdeen. Dadka reer Kulmiyeela ina Xaashow iscaddayna kelmad baan odhanaya horta, iyagoo ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay warheedhaha, hal qodob Kulmiye ayay ka wada socdaan Kaah, inta kale mucaaraddaa waxay ka wada socdaan Waddani iyo UCID iyo ururada kale jira. Waa in caqligiinu shaqeeyaa. Halka qodobay Kulmiye ka wada socdaan waxa weeye, laba qodob Waddani kama wada socdaan, laba qodob Waddani kama wada socdaan. Labadaa qodob UCID way ka wada socdaan ee Waddani aanay ka wada socon. Maye, hal qodob bay UCID ka wada socdaan, laba qodobna Waddani kuma wada socdaan iyo Kaah iskumana raaci karno. Anaa ka aha, anigaygan idin hor fadhiya. Hal qodobna xukuumadda ayay ku wada socdaan. Aan idiin soo gaabiyo. Horta kaa waa urur mucaarad ah. Wuxuu la feker yahay Barwaaqo, wuxuu la feker yahay Horseed, wuxuu la feker yahay Waddani, wuxuu la feker yahay Hillaac, wuxuu la feker yahay UCID. Waa mucaarad. Waxaanu doonayaa inuu Kulmiye bedelo ayuu doonayaa. Halkaa waa mucaarad oo waxay ka wada socdaan ururadoo dhan. Laba arrinna Waddani iyo UCID kuma wada socdaan. Weliba UCID qodob bay ka wada soconayaan hadhow. Waddani kuma wada socdaan dee dalka in cadow walba loo soo raaco, oo annagan annagoo gebiga iyagu ka ahaa haddana xukuumadda garab taagan. Dalka in iyagu CBB dii bay tuurta ku sitaan. Dalkii Sool ha laga soo baxa bay leeyihiin, dalka ha la kala badha bay leeyihiin, kala barh Somaliland ha laga soo carara bay leeyihiin. Halkaa markay marayso meelay u sharaxan yihiin dee garan mayno annagoo reer Kaahib, nimankan meelay u socdaan garan mayno. Qodobkaa kuma wada soconay annagu, xukuumaddii waanu ku ilaalinaynaa, cadowga u soo dhacayana waanu jud baanu ka odhanaynaa.
Haddana mucaarad baanu ku nahay oo ma ogolino inaanu beddelaanu rabnaa, oo sifihii mucaaradnimo ayaanu doonaynaa inaanu buuxinno. Qodobkaa reer Waddani kama wada soconay, waxaanu leenahay udubdhexaadka iyagaa ku dhegteen noo sii daaya. Haddii dhammaan dalka intii kaleba aa arki weydeen oo Kaahunaa saa u haysataan, waxaanu leenahay orgondaa noo sii daaya, qodobadaa kuma wada socon karnay. Qodob labaad kuma wada socon karaan Kaah iyo Waddani. Kaah waa ururdoon, iyaguna ururada ayay diidan yihiin. Qodobkaana kuma wada socon karaan Kaah iyo Waddani. Haddaba qodob aydaan ogeyn, dadka masaakiinta Waddani taageera aan loo sheegin baa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, qodob baa jira aan loo sheegin oo Waddani aanu u sheegin dadkiisa masaakiinta ah. Waddani iyo Ciro iyo Maxamuud Xaashi markay Carabaha isku arkeen, wuxuu yidhi ururadii waanu ogolla, waanu gelaynaa. Wuxuu taagan yahay war bal miduun Muuse ha qabtee Maxamuudow nala dagaal gal ayuu taagan yahay. Doorashada tuu soo horreeyey siiyaba raalli baanu ku nahay. Maxamuud wuxuu yidhi anigu xukuumadda waxaanu ka wada soconnaa ururay rabtaa, annaguna ururaanu rabnaa. Qodobkaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaanu ka wada soconnaa. Idinku laakiin halkaa ayaa noo fadhidaan, idinkoo sharciyadiinni dhacday ayaa doonaysaan annaga oo sharci ku tartamayna inaad tidhaahdaan annagaa tartamayna. Sidaanu idin raaci karnaa idinkoo reer Waddaniya oo aad tidhahdaan annagoo 6 bilood ka hor xasheeda ama 8 bilood ka hor dhacday ayaanu madaxtooye u tartamaynaa, idinkuna na suga, halkee laga helaa? Qodobka waa laisku dada. Wuxuu istaagay ina Ciro doorashada tii lasoo horraysiiyaba caawaan ku leeyahay raalli baanu ku nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu kelmad kale odhan. Kii la fadhiyey baa saddex walibile igu maray. Halkaa markay taagnayd, haddaba dadkiisii waxaanu kula hadlayaa waa maxay? Wuxuu isleeyahay dhaqaale ayaanay kaa joojin, wuxuu isleeyahay yaanay idinka kala dareerin. Wuxuu ku leeyahay ina Xaashi waanu heshiino, wuxuu ogaaday inaan Biixi doorasho ururna u socon, mid madaxtooyena u socon. War ina Xaashi ururo keliya baa isku raaci kartaan. Markaad ururada aqbasho oo adiga aqbalay ee dadka runta u sheeg, adeer Gacal iyo Cabdiraxmaanow, dadkaaga masaakiinta ah runta u sheeg inaad aqbashay ururadii, u sheeg runta. Haddaad ururada aqbasho af iyo adin waa wada soconaysaan. Anaa haddadaa kule waa wada soconaysaan reerka ah. Maalintaa dhammaan idaacadaha iyaga beraha bulshada jooga xitaa way la safanayaan dhammaan ururada. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nin hadla oo bere bulsho joogaa xitaa wadda Kulmiye ku hadhaynin. Dhammaanteen weerar baynu ku qaadaynaa baarlamaan, bare bulsho, dhinac walba, af iyo adin. Haddii jabhada loo baahdo diyaar baanuna. Laakiin iminka xukuumadda ayaa nasteexa noo wada oo ururadii ayay ogosha. Adna adoo sharciyadaadii dhacday oo 10 sano ummadda hortaagnaa ayaa doonaysaa inaad dadkaagii khiyaali iyo been ugu sheekayso oo aad ku tidhaahdo Maxamuud baana oggolaadayoo. Qodob kale, reer Waddani kelmad baan weydiinayaa. Wareedhee, idinkoo Arab wata oo Habarawal wata oo Habar Jeclada xoog iyo xoolaale wata oo ummaddaba wata ayaad waxaad habeen hadh cad fekertay oo aad ummaddaba diidday ina Cirooy aad tidhi guddoomiyaan bixinayaa. Arkadaa baa lagu yidhi, warkadaa ummaddu way kaa dareeraysaa, kadaa oo yaad siinaysaa hebel, waar kadaa, war kadaa. Waad bixisay inaad maanta labada dhudhun ina Ciroyna qabsato waad tiraa Maxamuud baa yidhi wadakaah baanu isku ognahay. Maalintaasaa Arab isweydeen oo ina Jirdi aad ku hor biraysa. Maalintaasaa Habarawel isweydeen oo ninaanay oggolayn baad guddoomiye siisay oo colaad iyo qodax sita. Maalintaasaa Habar Jeclo laba nooc isu weydeen oo marna nin Siilaanyo habaar ka qaba baad wax siisay, marna ina Xaashi iyo Habar Jecladii kaalka u lahayd baad iska inkirtay. Maantana iyada ayaa saa labada cagood ku haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad aayad ku qabsanayn, aayad haddii Somaliland lagu kala dareerayo Qur'aan inaanad ku qabsanayn.